Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen markan waxaa wajahaya xaalado khatar iyo culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo iskarabsanaya. Hub iyo ciidankii ugu tira badnaa oo lagu daabulayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si xukunka looga turo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxay la sii wareegayaan degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Baay iyo weliba gobolka Bakool. Magaalada Baydhabo ayay hareerayeen mucaaradka Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen inay gudaha u galayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka ay ka tuurayaan. Dhaqaale tirabeel ayay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaarad ku bixinayaan sidii xukunka looga tuuri lahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay in doorasho degdeg ay ka qabato deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka laga wareejiyo. Waa uu diyaar garoobay, waxa uuna doonayaa doorasho inuu ka qabsado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayuu diyaarsaday, waxa uuna u diyaar garoobay weerarka culus ee midka siyaasadeed iyo midka militari ee kaga imaanaya dowladda Soomaaliya xubnaha.
Walahasin deerney walaas kormeer yalasiinka kooy, kormeerkaasoo ah diyaargarow.
Dadka Soomaaliya waxay si weyn u garabsanayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ay doonayaan doorashada inuu kusoo baxo. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya heshiis ayay ku gaadheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti oo ku saabsan doorashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa halkaasi la sheegaya in lagu heshiiyey. Dowladda dalka Itoobiya markan waxay dhabarka u jeedisay saaxiibkoodii hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha khatarta ee wajahaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo doorashada uu ka qabsanaya deegaanadaas iyo culays ka imanaya dowladda Soomaaliya ayaan warbixintanan ku dir istaagi doonaa. Dadka Soomaaliya waxay wadaan abaabilo xoogan oo ay kaga soo horjeedaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa muddada inay kororsan doorashada dalka laga qabto. Abaabul xoogan iyo horuus ayay bilaabeen, iyagoo mucaaradku sheegay inaysan marnaba yeeli doonin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka May inuusan hal maalin ku darsan oo doorashada dadbaad la qabto. Abaabulada mucaaradku ay ka wadaan magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo iyo shir weyn oo mucaaradku ay ku baaqeen ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa, iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay muddada kororsato, sidoo kalena doorashada qof iyo cod dalkan ay ka qabato. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkaan sii sheergaray bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena si joogtada ah halkan ugula socon. Aynu ku bilaabanay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen markan waxaa wajahaya xaalado khatara iyo mid culays oo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya, isagoo wajahaya xukunkiisa maalmihii ku qadhaadhaa. Yahan oo 7 sano iyo siyaado ku fadhiya kursiga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxuu hadda wajahayaa xukunkiisa maalmihii ugu qadhaadhaa, iyada oo mucaaradadii ugu adkayd deegaanadaasi ay kaga jirto, waxaana sii kordhaya ciidamada mucaaradka ee qabsanaya degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Mucaaradku waxay kusii faafayaan deegaano hor leh, iyadoo duleedka Baydhabo halkaas ay ka furteen talisyo waaweyn, iyadoo saraakiisha ciidamada mucaaradka hogaaminayana ay sheegeen doonayaan xukunka inay ka tuuraan hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Warkan heleno ayaa waxay sheegayaan in ciidamada mucaaradku hub iyo dhaqaale trabela ay ka helayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed, waxaana soo goosanaya ciidamo horle. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxa ay kala furfur ku hayaan ciidamada Koonfur Galbeed, iyada oo ay dhex galeen ciidamadaasi, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa soo goosanaya saraakiil horle oo ka tirsan ciidamada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Talisyo waaweyn iyo saldhigyo ay ka furteen ciidamada mucaaradku degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Bay, halkaas oo saraakiisha ciidamada horka ayaa sheegeen inay diyaar u yihiin in dagaal ay la galaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Magaalada Buurhakaba, magaalada Qansax Dheere, magaalada Diinsoor iyo degmooyin kaloo ka tirsan gobolka Bay ayay talisyo waaweyn ka furteen ciidamada mucaaradku, waxayna sheegeen in guud ahaanba ay doonayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka inay ka turaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay kaashanaysaa xubnaha mucaaradka, waxayna go'aansatay markan in doorasho degdeg ay ka qabto maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la diyaariyey nin ka tirsan xisbiga JSP oo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisu ay si aad u kalsoon tahay. Wararkan helena waxay noo xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya markan ay go'aan degdeg ku gaadhay guud ahaanba in xukunka laga wareejiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, doorashana laga qabto horaanta bishan soo socota ee inagu soo aadan, si ay wararku sheegayaan. Wararkan helen ayaa waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay isla qaateen in guud ahaanba doorashadaasi la dardargeliyo, hogaamiyaha Koonfur Galbeedna guud ahaanba meesha laga wareejiyo. Laftagareen waxa uu hadda laftigiisu bilaabay abaabul xoogan iyo weliba sidoo kale isdifaacid, iyada oo uu garab weyn ka helayo mucaaradka Soomaaliya oo doonaya inay kursiga ku hayaan, sidoo kalena ay dib u soo celiyaan. Waxaana sidoo kale uu garab weyn ka helayaa ciidamada Itoobiya ku sugan magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena ciidamo aad tiro badan isku dubaritay, waxuuna doonayaa in doorasho uu qabto.
Walahasiin deerney walaas kormeer yalasiinka kooy, kormeerkaasoo ah diyaargarow wala tababarkii isin qabteen iyo wanaaggii isin hamarteen wal tijaabii walka guulaysadii askartii isku tababarka hayteen geedka dadka oo shabaabka cashirka indhikiya haayeen sina wali lasiin ku fadeey meel kasto iyo roogaan, xero kasto iyo degan yihiin, idoogi isoo dadka ka dhibaayeen Tuulooyinka iyo roogeen.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa go'aan ku qaatay in dagaalka culus ee kaga imaanaya dowladda Soomaaliya xubnaha mucaaradka in isku difaaco, waxaana markan uu go'aansaday in guud ahaanba deegaanadaasi uu doorasho ka qabto dowladda Soomaaliya aysan la socon, kadib markii ay sii xogeysteen khilaafka u dhexeeya. Shir ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti ayaa looga Afrika, iyadoo ay ugu muhiimsanayd arrimaha ku aadan magaalada Baydhabo oo dowladda Soomaaliya doonaysa in doorasho ay ka qabto. Waxaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku heshiiyeen in dowladda Soomaaliya laga garab siiyo in doorasho ay ka qabato deegaanadaasi, iyada oo si toosa madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweyne Geele ay si toosa ugu sheegeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuusan faragelin karin doorashada dowladda Soomaaliya doonaysa inay ka dhacdo magaalada Baydhabo oo ay doonayso in halkaasi doorasho ay ka qabato, sida wararku sheegeen. Kulankaasi wuxuu kusoo dhameeyay heshiis, iyadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu si cad ugu sheegay inuu ka dambeynayo dowladda Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya inuusan faragelin, sida ilaa xugaal ay noo xaqiijiyay. Dowladda Itoobiya ayaa hadda muuqanaysaa in saaxiibkeedii Lafta Gareen hadda ay dhabarka u jeedisay, kadib markii dowladda Soomaaliya culays xoogan ay saartay. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu wajahayaa xukunkiisa maalmihii u qalaalaa, isagoo 7 sano iyo siyaado jooga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Markii hore waxa uu ku yimi kursi dhiig uu ku daatay dagaallo culus oo ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeedna. Waxay mucaaradka ku eedeeyeen in deegaanadaasi uu xasuuq ka geystay, sidoo kalena ay mucaaradka Koonfur Galbeed ugu diiday in deegaanadaasi ay tagaan. Mucaaradka Soomaaliya waxay si weyn u garabsiinayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo doonaya xukunka inuu sii joogo ama ay ku soo celiyaan. Soomaaliya waxay wadaan shirar kala duwan iyo abaablo xoogan, iyagoo haruursa ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana magaalada caasimadda ee Muqdisho mucaaradka ku sugan hadda ay bilaabeen abaabul xoogan, iyagoo kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Maxamed dowladdiisa muddo koror ay samaysato. Xubnaha mucaaradka ee hogaamiya madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba rag kaloo siyaasiyiina Xasan Maxamed iyo dowladdiisa ay kaga hortagaan inaan wax muddo korona loo sameynin. Abaablo xoogan ayay wadaan xubnaha mucaaradka, waxaana sheegayaa in bishan soo socota horraanteeda in shir weyn ay iskugu imaanayaan xubnaha mucaaradka oo ay Koonfur Galbeed. Waxaa sii kordhaya xiisada dagaal ee u dhexaysa ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed ee la baxay magaca Badbaadada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ciidamada uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen ee daacadda u ah. Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in ciidamada mucaaradku ay isku sii fidinayaan degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bay, waxaana sidoo kale isdaba joog noqday ciidamada kasoo goosanaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo sidoo kalena ciidamaha beeleed isu abaabulay ay ku biirayaan ciidamada mucaaradka. Duleedka magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa iskugu tagay ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan kuwa mucaaradka, waxaana ciidamadaas lagu diyaariyay duleedka Baydhabo qaybo badan oo kamid ah. Halkaana waxaa warbaahinta kula hadlaya saraakiisha ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed ee hogaaminaya uu kamid yahay taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta degmada Berdaale ee gobolka Bay Xasan Goobe, iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Niish oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, dagaal ba'ana kula galay magaalada Baydhabo ciidamada Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna lagaga itaal rumaaday oo laga saaray duleedka Baydhabo uu degay ayaa halkaas ka bilaabay abaabul xoogan iyo hubaruusi. Intaasi kabacdi waxa uu bilaabay hubaruursi xoogan, iyadoo duleedka Baydhabo la isugu geeyay hub iyo ciidankii ugu tira badnaa, iyadoo duleedka magaalada Baydhabo ay la circirayso ciidan aad tiro badan oo kuwa mucaaradka tirsan. Wararkan ka helna duleedka Baydhabo waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xogeysanayaan, ciidamo horan ay kusoo biirayaan oo ka tirsan ciidamada qabaa'ilka ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba.